Dastuuraan shala ansixinay, wax badan oo aan ugu talagalnay in ama diinta lagu ilaaliyo ama, maxaan ku raha, diinta lagu hormariyo, lagu weyneeyaa ku jira. Culimada inta dastuurkaas la sameynayo o dhan goobjoogay ahaayeen, taladay ku jireen, maxaan ku raha, waxyaabaha aan macquulka ahayn ama shakiga keeni karoo dhan in meesha laga saaray ka shaqeeyeen. Waxyaabaha dadka Soomaalida ay leeyihiin oo haddii ay arkaan dhiiri gelinayo, diinta jeclaysiinayo in lagu daro. Hay-addii culimada ku taalo diinta Islaamka diin aan ahayn inaan lagu faafi karin dalka, aan la ogolaanaynin in xaggana kaniisad laga dhiso, xaggana macbad laga dhiso, xaggana muxuu ahay laga dhiso, lama ogolaanayo. Ninaan Islaam Muslim ahayn hadduu meeshaan noogu yimaado, diintiisa inuu haysto waxba kama qabno, ku khasbi mayno inuu, maxaan ku irahda, diintiisa uu ka tago, laakiin inuu faafiyo oo dadka Soomaalida ah dhexdooda uu ku faafiyo ma laga ogolaanayo. Wax u eg in la faafinayana ma laga ogolaanayo. Laakiin diinta Islaamka diin oo yani dabacsan, naxariis badan, furfuran, wada noolaanshaha ummadaha adduunka oo dhan ogol, sida haddana loogu fasiray oo diin dadka laaynaysa waay loo leeyahay ma aha. Marka wejigeedii dhabta ahay annagaana laga rabaa inaan adduunka tusno, laakiin waa inaan gurigeena ka bilaawno. Waxaan uga bilaabaynaa inaan ilaashano qofka aan Muslimka ahayn ee noo yimaadana inuu noolaa karo, shuruucdii iyo nidaamkii iyo qawaaniintii dalkan u deganaay markuu fuliyo inuu nala noolaa karo. Marka culimada aad iyo aadaan mar kale dhalinyaro waxaan ilaa hambalyo, baaraka Allah fiikum, dadaalkiina Allah la jiro. Maxaan ku yiraahday, hooyo iyo aabbe iyo walaalo iyo guryihii aa ka timaadeen hana lagu salaamo, hanana waana hambalyaan waa u diraynaa, mahadcelina waa u diraynaa haddii ala yiraha hala gaarsiiyo insha Allah waalidkii. Aad iyo aad u mahadsan.